Asalaamu calaykum. Soo dhowow saaxiib, maanta waxaan ku balansanayn muuqaalkii ciwaankiisu ahaa. Horta ka hor intaan ciwaanka sheegin, adiga channelkeena subscribe makuu saaran yahay? Fiiri hal mar videoga, pause dheh ee fiiri. Okay, haddii subscribe uu ku saaran yahay, like saar videoga. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe taawo si muuqaalada aan soo gelino aa ula socoteed. Ciwaankii aan ku balansanayn oo aan sugayseen wuxuu ahaa: sidee ku dooran kartaa kuliyadda iyo takhasuska mustaqbalkaaga? Arday badan oo maanta dugsiyada sare dhameeyeen ama ku dhow inay dhameeyaan ayaa waxay isweydiiyaan, tolow maxaan doortaa? Hooyo, aabe, macalin, saaxiib, abowe, abaayo, ila tali oo maxaan sameeyaa, maxaan doortaa? Kaalay maanta soo dhawow, waa fursadaadii. Waxaan kuu sheegayaa shan qodob oo aad ku dooran kartid kuliyadda mustaqbalkaaga. Ugu horeyn, hambalyo, waad guuleysatay. Runtii waxaad ka soo baxday juhdi adag, waxaad ka soo gudubtay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Waxaad dhammaysatay waddo dheer oo ka mid ah horumarka noloshaada. Waxaadna hadda hortaagan tahay irid cusub oo aad ka geli lahayd qeybta labaad ee mustaqbalkaaga. Waan kuu bishaareynayaa, runtii waxaad ku soo aaday xilli dalka uu horumaray, wax badan aad faa'iideysan kartid. Hambalyo, hambalyo. Hambalyadaas waxay ku socotay ardayga ka qalin jabiyey dugsi sare ama kan ku dhow inuu qalin jabiyo waqtiyada dhow. Qodobka koowaad ee aan ku wado maanta ee aad ku dooran kartid kuliyadda adiga lagugu talagalay waa maxay? Waxaan kugu soo gaabinayaa saddex erey bilcarabi. Saddexdaas erey waxay ka kooban yihiin ra, fa iyo qaaf. Sidaa doontid u gaabso, dheh rifqun, dheh rafaqa, dheh adigaa garanaya qaabka ku xasuusan kartid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ra, fa, qaaf. Maxaa laga wadaa? Ra'da waxay u taagan tahay raqba. Si aa u dooratid kuliyadda mustaqbalkaaga ama kuliyadda adiga lagugu talagalay, waxaa u baahan tahay number one in lagaa helo ra. Waxaan ma jeceshahay kuliyaddan aad rabtid inaad mustaqbal ama ka dhigatid nolol? Ma jeceshahay adiga? Waa ra, raqba. Fa waa fursa. Fursad ma ka jirtaa dalka? Fursad ma ka jirtaa waxbarasho ahaan? Ma laga heli karaa dalka aad joogtid markaas, ama ma laga heli karaa dalka aad u socotid? Haddii aadan dalka joogi rabin, fursad ma ka jirtaa? Haddii aad soo baratidna, fursad shaqo ma ka jirtaa oo baahi ma looga qabaa dalka? Ereyga saddexaad maxaa waaye? Qaaf. Qaaf oo laga wado qudra. Ma kari kartaa? Ma awoodaa adiga? Ma awoodaa dhaqaale ahaan? Ma awoodaa maskax ahaan? Ma ka bixi kartaa? Haye, waa ra, fa iyo qaaf: raqba, fursa iyo qudra. Saddexdaas haddii lagaa helo, kuliyaddii mustaqbalkaaga lagugu talagalay ayaa haysataa ee hore u soco. Qodobka labaad waa maxay? Qodobka labaad waa inaad kala saartaa laba erey. Waa muhiim qodobkan, ogow. Labadaas erey haddii ay ku kala saarmaan, jid cad oo wanaagsan ayaa haysaa. Ereyga koowaad waxaa waaye wax loo yaqaano goal oo ah hadaf, iyo ereyga labaad oo ah dream waxa la yirahdo oo ah riyo. Sidee u kala saareysaa? Waxaa u baahan tahay riyooyinkaaga inaad u bedeshid hadaf. Sidee ugu bedeleysaa? Shan erey ayaan kuugu soo koobayaa. Haddii lagaa helo shantaas erey, waxaad ku socotaa hadaf, waxaadna qaadan doontaa kuliyaddii mustaqbalkaaga. Maxay kala yihiin? Waa SMART. Ereyga SMART loo yaqaano waa SMART. Muxuu ka kooban yahay marka? Si riyada aa uga tagtid oo aa hadaf u gaartid, waxaa u baahan tahay SMART. Riyo maxaa la yidhahdaa? Riyo habeenkii waa hurdaysaa, waxaa laga yaabaa inaa aragtid adoo jannada joogo, laakiin hurdada markaa ka kacdid, sariirta xala ah ku hurdaa jiiftaa weli. Laakiin hadaf maxaa la dhahaa? Hadaf qofka meel baa u cayiman uu rabaa inuu gaaro. Okay, si takhasuska mustaqbalkaaga aa u heshid, waa inaa hadaf yeelataa. Hadafkaagana waa in SMART laga helaa. S maxay u taagan tahay?
Shanta erey aan kuu sheego oo ah SMART, mid walba waxbuu u taagan yahay. S waxay u taagan tahay specific. Kuliyadda aad rabtid inaad dooratid waa inay tahay mid cayiman oo qeexan oo specific ah oo gaar ah. Maxay ku cayiman tahay? Tusaale, waa inaad dhihi kartid: aniga waxaa u baahanahay inaad barto caafimaad, dhakhtarnimo; aniga waxaa u baahanahay engineer; aniga waxaa u baahanahay beeraha inaad barto. Waa specific inay ahaato. S. M maxay u taagan tahay? Waa measurable, inay tahay waxa la cabiri karo. Tusaale, dhakhtarnimo haddii aa u baahan tahay, 6 sano kadib waa la ogyahay inaad dhakhtarnimo bachelor ka heli kartid. Engineer haddaa rabtid, 5 sano kadib waa la dareemi karaa. Waa inay ahaato measurable, wax la cabiri karo inay ahaataa muhiim ah. Qodobka saddexaad maxaa waaye? A. A-da waxa waaye achievable, wax la gaari karo. Waa inaadan qaadanin wax dunida aanan ka dhicin weligeed. Waa inaadan ku riyoonin ama ku fikirin ama hadaf ka dhiganin wax aanan la gaari karin. Wuu jiraa hibo, way jirtaa iyo hal abuur, laakiin wax la gaari karo waa inaad ku fikirtid. A. R maxaa waaye? Waa inay realistic ahaataa. Waxa aad ku fikiraysid ama waxa aad hadaf ka dhiganaysid waa inay wax run yihiin. Malawaal waa inaad ka baxdaa iyo riyabeenaad. Realistic. Ereyga ugu dambeeya maxaa waaye? T. T waxaa laga wadaa waxaa waaye time relevant ama timing, very important. Yacni waa muhiim waqti inay ku jaan go-an yihiin hadafka aad leedahay, waa muhiim. Tusaale, aniga 2019 kuliyadda engineeringkan bilaabaya, khaasatan qeybta shidaalka. Okay, 5 sano kadib waa la ogyahay, time waaye, 5 sano kadib waxaa noqon doona engineer yaqaano shidaalka. Sidaas oo kale waa inay time waa inay leedahay waxaa baranaysid. Okay, haddii marka lagaa helo goal oo leh shantaas erey oo kale ah SMART, waxaa ku socotaa dariiqadii aad ku dooran lahayd kuliyadda adiga kuu qalantay. Qodobka saddexaad oo aad ku dooran kartid kuliyadda adiga kuu qalanto waa kay? Fadlan cidnaha kala tashanin waxa aad rabtid inaad baratid. Maxaa yeelay aniga waxaan ahay Doctor Cadnaan. Haddii ay la tashatid, waxaan ku leeyahay dhakhtarnimada baro, iyadaa fiican. Okay, saaxiibkay oo engineer ah oo engineerka dhismaha la tashanaysaa wuxuu ku leeyahay civil engineer fiican. Walaashay kale oo aa la tashanaysaa waxay ku leedahay nursing iska baro, iyadaa fiican. Walaalkay kale aa la tashanaysaa muxuu ku leeyahay computer baro. Saa daraaddeeda dadka way ku jahwareerinayaan. Waxaa lagaaga baahan yahay adiga, sida qodobka hore aa usoo sheegnay oo kale, waa inaad goal leedahay, hadaf. Then hadafkaaga uu ku cayiman yahay oo kuu qodobaysan yahay oo aad rabtid inaad gaartid. Way dhici kartaa inaad mala hawaawdid oo aad wareertid oo aad confusion qaadid. Haddii arrinkaasi ku qabsato oo aad wax dooran weysid, dadka ugu mudan inay kuu dooraan waa hooyada ama aabbaha. Maxaa yeelay iyagaa adduunkan ku keeneen, iyagaa muhiim u tahay. Waxaad noqon doontidna iyagaa ku anfici doontaa berri. Ay iyaga ku laabo. Haddii adiga aad jah wareertid, markaas waad qaadan kartaa. Midna ogow, aabbaha ama hooyadaaba waxay iyada baratay muhiim maahan adiga inaad baratid. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa choiceka ama rabitaanka inaad ku kala duwan tihiin. Marka muhiim maahan qodobkaas. Qodobka afaraad, adiga qof noocee tahay misgaranaysaa? Mis taqaanaa adiga? Adiga isweydii su-aalahan: maxaa ku fiican tahay? Maxaa jeceshahay? Maadooyinka markaa baranaysay, maadooyinkee ku fiicneed? Ma jiraa qof ku ah haldoor? Ma jiraa qof ku ah role model oo aad ku tashatid oo aad ku fikirtid oo aad jeceshahay inaad gaartid, guuluhu xaqiijiya aad rabtid inaad gaartid? Ma jiraa? Waa muhiim qodobkan inaad adiga isbaratid. Waxaad ku fiican tahay, waxaad tahay, waxaad jeceshahay, meelaha ku firfircoon tahay. Waxay kuu fududeynaysaa doorashada kuliyadda adiga kugu habboon. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo wuxuu ku socdaa waalidka. Waalidow, hooyo, aabe ama waalid kale oo qofkaas mas-uuliyaddiisa haaya, haddii aad tahay walaal, fadlan marnaba cunugaaga ha ku qasbin kuliyad uusan raalli ku ahayn. Maxaa yeelay khibradda aan soo aragnay waxaa ka mid ah saaxiibo badan oo nala bilaabay kuliyadda markii aan jaamacadda ku biirnay, waxaa ku dhacday in ay isaga cararaan meesha, ama in ardaygii classku imaan waayo, inuu lazy ka noqdo, inuu xaadiri waayo, inay maadadii ku adkaato, in wuxuu sameeyo uu garan waayo. Maxaa kalifaya, ma garanaysaa? Waxaa laga yaabaa ardaygan inuu fikir kale lahaa, inuu wax kale ku fikirayay, laakiin aabihiis ama hooyadiis inay ku qasbeen kuliyadda inuu barto, noocay doonta ha ahaato. Marka waalidow, Adiga maanta waxaa mas-uul ka tahay cunugaaga mustaqbalkiisa. Waa wanaagsan tahay, kheyr Allah ku siiyo hooyo ama aabe ama adeer ama abti ama qof walba waalid oo maanta qofkaas gacanta ku hayo, kheyr Allah ku siiyo. Waan kuu duceyneynaa, abaal badanna waan ku haynaa haddii aan nahay dhalinyaradii wax baranaysay. Laakiin fadlan fursad sii cunugaas si uu u doorto mustaqbalkiisa. Haddii aad ku caawin kartid, ku caawi. Haddii dhaqaale ahaan uu dhib jirane, yacni u ogolow waxyaabo kale asaga oo ku fikiri karo inuu barto macnaha. Ugu dambeyntii, waa muhiim haddii maanta aad ka gudubtay hal level oo ah levelka dugsiga sare, waa muhiim inaad u gudubtid levelka labaad oo ah levelka jaamacadda. Maxaa yeelay maanta adigaagan ka baxay dugsiga sare waddanka wuu kuu baahan yahay. Mustaqbalka dhowne adiga iyo kuwa kula midka ah ayaa waddanka hogaamin doona, ayaa noqon doona dhaqaatiir, ayaa noqon doona injineera, khubaro kala duwan, cilmi baarisyahano, intaba aqoon-yahan kala duwan dalka idinka u noqon doono. Annaga waxaan nahay tiimka wax yar idinka horeeyo, idinkana waxaad tihiin tiimka nagu soo xigo. Waa muhiim inaad ka fikirtaan waxaad dooranaysaan. Qof walbo oo ka baxay dugsi sare oo maanta rajeynaya inuu jaamacad ku biiro, waxaa u rajeynayaa mustaqbal qurux badan, nolol wanaagsan oo guulo iyo horumar leh. Dhammaanteenna Allah ha naga raali noqdo. Mahadsanidin.